Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga furay xarunna lagu daryeeli doono agoonta, iyadoo markaasi ay iska kaashadeen dad u ololeeya arrimaha bili-aadinimada. Faysal Jaamac ayaa warkan magaalada Laascaanood ka soo dhaliyey.
Maamulka golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Golaha deegaanku waxay ka hadleen waxyaabihii qabsoomay muddadii ay jireen iyo hadal ka soo yeedhay dhowaan mas-uul Puntland u magacowday gobolka Cayn. Waa kuwan qaar ka mida golaha deegaanka oo shirkan jaraa'id qabtay.
Dhowr iyo toban sanadooda iyagoo tirsanayay ama sheeganayay deegaankan, wax allaala waxay u qabteenna aanu jirin, wax allaala waxay u qabteen aanu jirin. Iyaga waxaan leenahay, marka hore waxaan u sheegaynaa maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa gogolla waad ku dhawaaqdeen, hanjabaadna waad ka dambaysiiseen, labadaasina wax israaca maaha. Mar dad ka jawaab weydeen oo dawladdu ka jawaab weydeen, waxaanu arkaynaa arrinka baarasaabku uu ku hadlay miday isku ogaayeen ama uu ka turjumayo maamulkiisii. Taa waxaan leenahay, 2 casho aad u qabatay, 24 saac baan kuu qaban.
Iyo dadka maamulka sheeganaya waxay Buuhoodle u soo magacaabeen. Buuhoodle horta ma Khaatumay ka mid tahay mise Puntland bay ka mid tahay? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa nagaa caddaynayne, Buuhoodle iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Taasaanu ku midownay. Puntlandna waa la yaqaan, Puntland Khaatumana waa la yaqaanaa.
Xagalana wax guntiga la geliye ka weyn baa layidhi. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo arrintaa. Waxa hadda ka horna fashil badani ka dhacay oo dhib badani ka dhacay, arrimo dad horay dadka wejigiisa ugu daalay oo kasban kari waayey oo wax qaban kari waayey inta la keeno in dhibaato unay dadka dhexdiisii ka ridaan oo carqalad iyo dhibaata ka korodho. Dooni mayno maamulada aanu isgarab degannahay in ay noo kala kordhaan dhib iyo eedi. Waxaanu doonaynaa inaad ku sugnaataan deegaanadiinna, xuduudihiinna. Xuduud baynu kala leenahay, waana wax macluuma oo la yaqaan.
Jirtay runtii dee mar wax naga dhexeeyeen, laakiin dharaar gacan lama saa, qorax laguma qariyo, muxuu ahaa, gacan laguma, sacab laguma qariye. Waa la ogaa inaanu maaragtay geedkii gob, muxuu ahaa bardaha aanu duhur u bareernad oo aanu ku kala tagnay. Markaan taa intaa ka gudbo, 1998-dii bay ahayd markii, muxuu ahaa, la dhisay Puntland. Muxuu ahaa, ilaa iyo xilligaas 2014-ka. Waxaan su-aal weydiinayaa, muxuu ahaa, dadweynaha reer Khaatumo, weliba gobolka Cayn ayaan maanta ka hadlayno. Ma la hayaa 1998-kii ilaa 2014-kii hal meel ah ama hal suuli ah ama hal qol ah ama hal yacniga maaragtay cusbitaal meel yar oo ay Puntland dhistay?
Waa markii ugu horreysay oo golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle ay ka hadlaan faragelin ay sheegeen in Puntland ay ku hayso gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.